Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad sannadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo socdaal shaqo ku jooga dalkan Qatar, uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar, Sheikh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda Qatar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan mashaariicda waddooyinka isku xidhaya Muqdisho Afgooye, Muqdisho Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna. Amiirka dowladda Qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay wakhtigan oo laga furayo dalkan Qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee Carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan Qatar. Waxaa sidoo kale oo amiirku uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kulankan ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada, Mudane Xamza Siciid Xamsa, iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalkan Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano. Waad mahadsantihiin.